إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما زلنا في دراسة كتاب الإيمان من صحيح إمام مسلم رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay baabka 14aad, safxada 19. Baabu bayaani tafaaduli alislaami wa ayu umuurihi afdal. Baabu bayaani tafaaduli alislaam, islaamka iyo iimaanka. Markii islaam la sheego, iimaankii iyo islaamkiiba waa ku jiraan. Markii iimaanka keligii la sheego, waa iskula wada jiraan. Markii labadooda hal meel lagu sheego, iimaankuna acmaasha qalbiga ah weeye, islaamkuna acmaasha daahirka ee jawaarixda weeye. Hadda marka maadaama uu islaam keliya sheegay, waa bimacnaahu alcaam. Baabu bayaani tafaaduli alislaami, islaamka inuu acmaashiisu kala fadli badan tahay, iyo weliba wa ayu umuurihi afdal, umuuru lislaam kee ugu fadli badan. Fadli markii la sheego axaadiista iyo qur'aankaba waxaa laga hadlayaa waxaa weeyaan kahratu athawaab wa cidamu alajri, thawaabka aada u badan, ajarka aada u weyn. Marka acmaasha marka la sameeyo ajarkeeda iyo thawaabkeedu waa aada u weyn yuhuu badan yahay, ayuu rabaa baabkan inuu ku soo bandhigo. Abulkhayr magaciisa waxaa la yidhaahdaa Marthad bni Cabdillaah, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Abulkhayr waa taabici, wuxuu ka warinayaa saxaabigan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas saxaabiyun ibnu saxaabi wey, isaga iyo aabihiba saxaabay ahaayeen. Ana rajula nin sa'ala rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Ayu lislaami khayr, islaamka acmaashiisa kee ugu khayr badan, kee ugu ajar badan, hawaabkiisu keebuu aada u weyn yahay? Nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tudcimu aطacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Tudcimu aطacaam, quudkaad bixinaysaa masaakiinta gaajoon ayaad quudinaysaa, laa siyamaa waqtiga gaajadu jirto. Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey qur'aankiisa acmaasha fadliga weyn oo Rabbi ajarka iyo hawaabka looga mudanayo, Rabbi wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Caqabadu waa buur lagu yidhaahdo kor u fuul, waa tacab iyo dhib badan. Masaajidka haddaa markaad u soo socoto, laba jaran jaro haddaad soo fuusho, adoo dee xuurtooday oo daalay unbaad ka soo bixi. Buur dhirir badan fuul haddii lagu yidhaahdo, waa culus tahay. Acmaasha jannada lagu galana waa saas oo kale. Falaqtaxama alcaqaba, markaabuu Ilaahay yidhi: wamaa adraaka ma alcaqaba. Rabbi baa tiriye: fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Waa inaad quudiso maalin gaajo u saaxiib ah, agoon aabba dul jooga aan la arag oo haddana qaraabo ah. Miskiinnimada iyo agoonnimada iyo gaajada mid walba gooni buu u leeyahay ajar badan. Agoonnimada nebigu wuxuu leeyahay: ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn. Aniga iyo qofkii agoon kafaalo qaada jannada saas baan isu wada gelaynaa. Labada farood maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyaan, waa isku xigaan. Waa ajar weyn waay. Qaraabo markuu yahay waa laba ajar weliba: ajru aliطcaam, ajru kafaalati alaytaam iyo ajru silati araxm. Saddex ajaraa ku jirta. Sidaa darteeda Ilaahay yidhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Ama miskiin wax la'aantii iyo gaajadii ay dhulka dhigtay, dhulka yaallo, carraduu yaallaa, ood quudiso unbaa ah acmaasha culus oo nafta in la marsiiyo la doonayo oo Ilaahay agtiisa ajar weyn iyo hawaab weyn laga rajaynayo. Sidaa darteeda buu nebigu uu hormariyey tudcimu acaama, waad quudin, quudkaad bixin oo dadka gaajoon ayaad siin, walaa siyamaa dariskaaga hadday yihiin amay qaraabadaada yihiin, ila labadooduba xuquuq waaweyn bay leeyihiin. Wa taqra'u asalaama, salaamtana waad akhrin oo qof kasta waad salaami, calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad taqaanno iyo qofkaadan aqoonin labadaba salaam, waa muslimiinta. Waliajli dalika xadiid kale alla nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhuluu aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu asalaama baynakum. Janno ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan oo iimaankiinnu buuxsamo. Iimaan la'aan qof janno gelayahay ma jiro. Miftaaxii jannada waa iimaanka, siduu nabiguba u yidhi, yacni miftaaxu aljanna waa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu ullah, waa kalimatu altawxiid, waa kalimatu aliimaan. Janno ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan, iimaankiinnuna ma buuxsamayo oo ma kaamiloobayo xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan mu'miniintiiyow, oo qofba qofka kale oo walaalkiisa oo khayrka la jeclaado. Xadiid kale wuxuu ahaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ay min alkhayr. Maaragta, axad adinka idinka midihi ma rumaynayo, iimaankiisu ma kaamiloobayo, ma dhammaystirmayo ilaa uu walaalkii muslima wuxuu naftiisa la jeceliyo khayra uu la jeclaado. Marka xataa taxaabu baa la yidhi, iimaankiinu ma buuxsamayo xataa taxaabbuu. Markaabuu nebigu yidhi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, Miyaanan idin tusinaynin wax haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Bardu jawaabtu waa bala. Nabigu wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, dhexdiinna salaamta faafiya. Qof kastoo muslima oo kaa hor yimaada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu iraa, ama asagu ha kuu jawaabo, ha kaa ridiyo ama ha kaa ridin waayo. Hadduu kaa ridin waayo, kuwa mid ka fadli badan baa kaa ridinaya, malag baa kaa ridinaya. Mar kastaba waa lagaa ridin. Sidaa darteedu marka nebigu xadiidkan yidhi: tudcimu aطacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Qofaad garanayso iyo midaadan garanaynba, qofaad bar garanayso inuu hebel iyo hebel ina hebel yahay yaa taqaano iyo midaadan aqoon. Annaga waxaa laga yaabaa qofkan xadiidkan hore u maqal amaan dhaqankiisa ka caado yeelan, haddaad ka hor timaadood salaamto, inuu gaararka fiirfiiriyaa suuragala oo is yidhaahdo: qofkaa dambeeyuu yaqaana, miyuu salaamay? Muxuu ii salaamay? Miyuu yaqaanaa? Inuu is yidhahdaa dhici karta. Maya, dhaqanka muslimku saas maaha. Qofka muslimka ama bar aqood ama ha bar aqoonini, muslim ma yahay, sallim calayh. Islaamka umuurtiisa iyo khasladihiisa kuwa ugu ajarka badan, ugu hawaabka badan buu ka mid yahay. Mar labaad, Abulkhayr annahu samica Cabdallaahi ibna Camr bni Alcaas ayuu maqlay oo yaquulu odhanayo: ina rajula nin sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu weydiiyey: ayu lmuslimiina khayr? Muslimiinta yaa ugu khayr badan? Khayrka marka laga hadlayo, kalimatu khayr tusaawii kalimatu aliimaan wa kalimatu alislaam. Waa kelimaadka caamka ah oo khasaa'il fara badan, qaybo badan, ajzaa badan oo biriga iyo khayrka ka mida ay soo wada gelayaan, oo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa u dhiganta kalimatu liimaan. Marka ayu lmuslimiina khayr waxay kalay noqon kartaa ayu lmuslimiina akharu iimaanan oo kalay noqon kartaa. Qaala, markaasuu nebigu yidhi: man salima almuslimuuna, qofkay muslimiintu ka nabad galaan, ka badbaadaan, min lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo gacantiisa. Dhibka la geysto oo dadka loo geysto kan ugu badani ama carabku ka yimaadaa ama gacmuhu ka yimaadaa, soo ma? Carabka waa inaad xumidiisa ka sheekayso, ood xamato, ood jarxiso, ood waa wax weyn, waa aad bay u weyn tahay. Adiguba ma jeclid arrimahaasoo kale in lagula dhaqmo. Gacantuna ku dharbaaxdaya, ku feertaya, middo ku dhufataya, waran ku dhufataya, soo ma aragti, xoolihiisa ku qaadataya. Idan dhibka ugu weyn oo qofku uu ku kasbado ismiga iyo dembiga, carabkii gacanta ugu badan. Marka qofka muslimkaahi ha kaa nabadgalo. Marka hadduu kaa nabadgeli waayo, adiguna ma nabadgelaysid, aakharo ma nabadgelaysid. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam yowman min alayaam buu saxaabada wuxuu ku yidhi: qofka mufliska ma taqaanin? Muflis waxaa la yidhahdaa qof hanti lahaa oo hantidii ka gacan marnaaday, yacni ganacsaduu ahaa, xoolo badan buu lahaa, xoolihii unbaa un mar degay, waa gacmo maran yahay. Qofkaa ma taqaani? Waa daymaysan yahay weliba, xoolihiisina waa ka gacmo maran yahay, waana daymaysan yahay, dayn baa loo haysta. Saxaabadii waxay ku jawaabeen: almuflisu cindana man laa dirhama lahu walaa mataac. Qofka aan kaash iyo badeeco midna haysan oo ka gacan maran, kaabaa waxaan u naqaanaa muflis, caydh weeye, gacmo maran. Markaa buu nebigu yidhi: mufliska ummaddaydu waa qof maalinta qiyaame la yimid salaad iyo soon iyo xaj iyo sadaqo, Jamiicu abwaabi albiri oo uu sameeyey uu ajarkoodii wataa, waa buuxaa. Barduu bini aadam buu yahay oo dembigiisiina waa wataa isagu, laakiin wuxuu yimid ummaddii baan ka nabadgelin. Kan buu caayey, kan buu qadfay, kan buu garaacay, kan buu dilay, kan buu xoolihiisii qaatay. Ummaddiiyo idil unbaa imanaysa. Qofka xataa ahlu jannaha ay janno ma gelayo ilaa xuquuqda bini aadamka loo qasaaso. Waa la qasaasaya maalinta. Hadda dirham iyo diinaar midna ma jiro, xoolo ma haysatid. Amarku muxuu un yahay? Innamaa huwa alxasanaat wasayi'aat un. Xasanaadkaagii baa loo qaybinaa dadkii. Nin walba dulmigii uu u geystay intuu la ekaa baa xasanaadkiisa looga goynaya. Xasanaadkiisii baa dhammaanaya ayadoo weli wax loo sheeganayo. Dee xasanaad laga qaada ma laha. Dembigoodii baa la soo qaadayaa, markaasaa kiisii lagu darayaa, dusha laga saarayaa, naartuu ku gelaa. Marka qof wax la yimidna waa ah. Intaa maxaa gaarsiiyey? Ummaddu kama nabadgelin. Idan qof kastoo caaqilihi waa inuu xisaabtamaa. Qofkan aad maantoo dhan rifayso ood ceebihiisa sheegayso ood xamanayso, isaga waxaa laga yaabaa inuunaba ku ogeyn, kuma oga, laakiin rabbaa ku og. Diiwaankaa lagu gelinaya, rabbaa ku og. Xoolihiisii baad khiyaanaysaa. Ayib, dee intaa oo idil, bal adigu intaad dib u xisaabtantid, qofkan maantoo dhan aad cunaysay maxaa fadlihood ka wadataa? Waxba kaama raacin, dembi unbaad un kasbatay. Marka qofka marka caaqilkaahi waa qofka fakara oo intuuna waxa samaynin ka hor inta fakara, waxa ka dhalanaya inta xisaabiyo, ka jooga, kana istikfaarta, ka towbad keena, qofkii xuquuqdiisii u celiya ama ka xalaal dalba oo yidhaahda: "Walaalow, i cafi, waxaa iyo waxaa iyo waxaabaan kuu geystay, i cafi." Wax la celin karan haddii in inaad celisid xuquuqdiisii inta aanu maalinta aada dirham iyo diinaar midna aadan haysan oo qiyaamo ka hor ah. Adduunyada wuu ku cafi karaa, laakiin aakhare la isma cafiyo, aakhare la isma cafiyo. Santi kuu cafi maayo qofkii kugu leh. Waliajli dalika Ilaahay ku tilmaamay: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Ilaa xuquuquu ku sheegana waa ka cararaa qof walba ciddii uu yaqaanay. Caga xaggee uga tegi? Xuquuqdu ma dhunto, xuquuqdu ma dhunto. Sidaa darteedaba marka nebigu yidhi muslimiinta midka ugu khayrka badan man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, qofkii muslimiinta iyo carabkiisa iyo gacantiisa ka nabadgalaan. Sidaa darteed qof kastoo muslimi waxaa u habboon inuu noqdo qofkaa dadka ugu khayrka badan oo carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo, dadkana uu ka nabadgeliyo. Ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj Almakki, taabicu taabiciin weeye, taabiciinta atbaacdoodii, atbaacu taabiciin. Annahu Cabdulmalik ibnu Jurayj samica Aba Zubayr. Aba Zubayrna Muxamed ibnu Muslim baa la yidhaahdaayo, waa taabici, wa huwa maki ayضa, isaguna waa maki kale. Abaa Zubayr buu maqloo yaquulu odhanayo: samictu Jaabiran, Jaabir baan maqlay, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari, saxaabiyun ibnu saxaabi, waa saxaabi, aabbihiina waa saxaabi. Aabbihii Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam waa saxaabi. Ustushhida yowma Uxud, ustushhida yowma Uxud, aabbihiis Cabdullahi bni Camr bni Xaraam. Samictu Jaabiran yaquulu: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baan maqloo yaquulu odhanayo: almuslimu.
Muslimka xaqiiqiga oo kaamilka ah, kaamilu lislaami waaliimaani ah, man salima almuslimuun, qofkii muslimiintu ay ka nabadgaleen, min lisaanihi wa yadihi weeye. Idan xadiidkan Camr bn Alcaasna nabigu ka wariyey, Jaabirna waa ka wariyey. Ayib, Abu Burda can Abi Muusa. Abu Burda huwa ibnu Abi Muusa Alashcari, Cabdillaahi bni Qays. Abu Burda, culammada qaarkood waxay leeyihiin Abu Burda waa kunya, magaciisa iyo kunyadiisa waa isku mid, ismuhu kunyatuhu, Abu Burda saasuu ku yimaadaa. Marmarka qaarkood magac kalea loo sheegaa, Xaarifna waa loo sheegaa, Caamirna waa loo sheegaa, laakiin sida saxiixa ismuhu kunyatuhu. Aabbihii Abi Muusa Alashcari ayuu ka warinaya oo saxaabi ah. Abu Muusa Alashcari magaciisu waa Cabdullaahi bnu Qays. Marka Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari can abiihi Abi Muusa Cabdullaahi bni Qays qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul allow, ayu lislaami afdal? Islaamka sharaa'icdiisa iyo masaa'ishiisa iyo ajzaa'diisa iyo khasladihiisa kee ugu fadli badan, ugu ajar badan? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa carabkiisa iyo gacantiisa in laga nabad galo islaamkay ka mid tahay, acmaasha wan wanaagsan oo fadliga badan bay ka mid tahay. Inaad dadka ka leexato oo dadka badbaadiso, ilaa qofka muslimkaahi waa macsuum, dhiiggiisu waa kaa xaaraan, cirdigiisu waa kaa xaaraan, maalkiisuna waa kaa xaaraan intuba. Cirdigiisa ha dhaawicin, maalkiisa ha qaadan wuxuunan asagu ku siinin, soo ma aragti, ama aynan kala gadan, dhiiggiisuna waa kaa xaaraan. Xadgudubka lagu xadgudbo waa xuduuddii Ilaahay oo la dhaafayo. Ogow, ila xuduud baa jirta aan leenahay oon la dhaafi karin. Marka inaad marka xuduuddii Ilaahay ilaaliso oo wixii Ilaahay kaa xarimay aad ka joogto, islaamnimaday ka mid tahay. Idan afdalu khisaali alislaam man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa: su'ila rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam ayu lmuslimiina afdal, ayu lislaami afdal, ayu lmuslimiina afdal. Labadaba, labada su'aaloodba waa timid, xadiidkii horena waa kusoo marnay labadaba. Baabu bayaani khisaali man itasafa bihina wajada xalaawata aliimaan. Baabu bayaani khisaalin, khaslooyin iyo qaybo iyo shucab islaamnimada iyo iimaanka ka mida caddayntood buu u baab yahay. Khasladahaasoo man itasafa bihinna, qofkii ku sifooba, wajada xalaawata aliimaan, macaankii iimaanka ayuu heloo dhadhamiyey. Xalana waa taa soo marnay, daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabban. Soo xal mayna soo marin. Kani waxaa weeyaan khasladahan haddaad ku camal fashid ood ku sifowdid, iimaankii macaankiisiiyaad dhadhamisay. Macaan buu leeyahay iimaanku, waa macaan aan carabka lagu dareemaynin, laakiin ruuxda lagu dareemayo runtii. Abu Qilaaba Aljarmi, nacam, can Anas bni Malik khaadimi rasuuli allahi sala allahu alayh wasalama can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaaثun, saddex, saddex khasladood, man kunna fiihi, qofkay ahaadaan oo ku sifooba, wajada, wuu helay, bihinna ay bisababihinna, xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisii buu helay.
Saddex khasladood qofkii ku sifooba iimaanka macaankiisii ayuu dhadhansaday. Oo maxay yihiin? Waa saddex sahlan runtii qofkii Ilaahay u sahlo. Waa saddex sahlan qofkii Ilaahay u sahlo. Nacam. Saddexdu maxay tahay? Man kaana Allahu warasuuluhu, qofkii Alle iyo rasuulkiisu axabba ilayhi mima siwaahumaa, Alle iyo rasuulkiisuu jecel yahay, cid kastana waa ka jecel yahay. Ahalkiisuu ka jecel yahay iyo zawjadiisii, awlaaddiisii buu ka jecel yahay, dadkoo dhan buu ka jecel yahay. Alle iyo rasuulkiisuu jecel yahay, cid kastana waa ka jecel yahay. Qofkaasi iimaankiibuu dhadhansaday, kamaalkii meeshii ugu dambaysuu gaadhay. Midda labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu lilaah. Hadduu qof jeclaanayo waa inuu Ilaahay dartii u jeclaadaa, oona si kale u jeclaanin. Bini aadamka jacaylka waxaa la yidhaahdo waa lagu abuuray, waa lagu fidreeyey. Siyaalo badan baa laysku jeclaadaa. Qaaraa xaaraanta isku jeclaadaa. Dadka qaarkood xaaraan bay isku jeclaadaan iyo fuxshi iyo faaxisho. Dad baa waxay isku jeclaadaan quruxda keliya. Dad baa waxay isku jeclaadaan waxbay isi siiyaan, soo ma? Maya, jacaylkaagu waa inuu ku salaysan yahay lilaah. Macnaheedu waa sidee? Qof baad aragtay, waa muslim mu'mina, haddana waa muslim naafica oo ummadda anfacaya. Iimaankiisa, islaamnimadiisa, anficiisa ummadda uu anfacayo, muxuu ku anfacay? Diin buu ku anfacay, dadnimo kaluu ku anfacay, deeq buu ku anfacay, sancuu ku anfacay. Waa qof naafic ahoo ummaddii anfacay. Kaasoo kale waa la jeclaadaa, kaasoo kale waa la jeclaadaa, Ilaahay dartii baana loo jeclaadaa. Haddii marka jacaylkaagu wax kale uu ku salaysan yahay, laa qiimata lahu. Nin nimankan fanaaniinta ka mida oo hameen meel idaacaayonn duruus ka bixin jiray laga waraysanayay, nimankan fanaaniintaahina sida badan xishoodka waa dhigeen, waa iska dhigaan dharkii xishoodka, qamiiskii xishoodka waa siibeen. Marka waxaa la weydiiyey, weligaa wax ma jeclaatay? Bardu jacaylka ay ka hadlayaan waa haweenka iyo ragga wax ka dhexeeya, ma aragta? Markaasuu yidhi, haaho, hees baan ka tiriyey. Maxay ahayd aliyo heeskaad ka tirisay? Bal noo sheeg. Maxaadse ku gabar baan wuxuu yidhi meel ka wada shaqayn jirnay, gabadhii baanu ayaduna ishay i gelisay, anna ishaan geliyey. Muxuu ku salaysan yahay? Waa xumi iyo faaxisho wey, waana kala xishoonaynaa buui. Xishoodkiibuu markaa isagu albaabkiisii jabiyey. Gabadhii baan markaa halkudhig ku bilaabo, waxaan idhi buu yidhi, muddo waa isdhowrnaye, ma isku soo dhaqaaqnaa, ma isku soo dhowaannaa, dhunkashada dibnaha dhakab ma isku siinaa? Waa faaxisha wey. Marka jacaylku kaasoo kale hadduu yahay, waa kuwa Ilaahay yidhi, alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwii waxaasoo kale isku jeclaaday, khaliil ku noqday, saaxiibba ku noqday, maalinta qiyaama waa la kala cararayaa, qolaba qolada kale u cadow yahay. Jacaylkii diinka ahaa ku salaysnaa, taqwada ku salaysnaa, kaa unbaa haraya. Waliajli dalika nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa inuu qof hadduu jeclaanayo uu u jeclaadaa lilaahi caza wajalla. Wa an yakraha, waa inuu nacaa, an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimo u noqdo, nacuudu biallahi min dalik, bacda an anqadahu allahu minhu, markii Ilaahay gaalnimo ka badbaadiyey, Kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa fi nnaari, naar in lagu rido. Ma jeclaan lahayd adoo xidhxidhan oo gacmaha ka xidhan oo lugaha ka xidhan oo qoorta ka xidhan dab la shiday in lagugu tuuro? Waa maya. Gaalnimo nac marka, waa la nacaa gaalnimo. Waxaa la mida hadduu qofku markii hore faasiq ahaa uu ka toobad keeno, ka soo noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbad ku rido, qalbigiisa iimaan ka buuxiyo, cilmigii iyo khayrkii iyo ku soo baxo, inuu wixii ku laabto waa inuu sidaanoo kale u nacaa. Sababtu ay tahay mar labaad hadduu macaasidii jeclaado ku laabto oo xaqi uu ka iisho, kuwa Ilaahay uu yidhi falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, inuu galaa looga yaabaa, laga cabsi qabaa. Marka istiqaamada un ku dadaal. Marka wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, inuu u naco gaalnimo inuu ku laabto, bacda id anqadahu Allah, id anqadahu Allahu, an anqadahu Allahu minhu, markii Ilaahay ka badbaadiyey kadib waa inuu nacaa inuu ku laabto, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, siduu u nacayo in naar lagu tuuro. Nacuudu biallahi min annaari wa xaali ahli annaar. Wa fii riwaayatin qaala, ay qaala Anas, qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: halaaثun, saddex, man kunna fiihi, qofkay ahaadaan, wajada dacma aliimaan, iimaankiibuu dhadhansaday. Man kaana, qofkii ahaaday, yuxibbu almar'a, qof mid jecel, qof kaluu jecel yahay, laa yuxibuhu ila lilaah, alle dartii mooyee si kalena uma jeclaanayo. Waman kaana Allaahu warasuuluhu, qofkii alle iyo rasuulkiisu ay ahaadaan, axabba ilayhi mima siwaahumaa, alle iyo rasuulkiisuu jecel yahay, cid kastana uu ka jecel yahay, alle iyo rasuulkiisu qofkay sidaa ahaadaan, isaguna iimaankiibuu dhadhamiyey. Waman kaana an yulqaa fi nnaari, in dab lagu tuuro ayuu axabba ka jecel yahay, ee axabba ilayhi, agtiisa loo jacayl badan yahay, min an yarjica fi lkufri, inuu gaalnimo ku laabto, bacda an anqadahu allaahu minhu, markuu ka badbaadiyey Rabbi. Wa fii riwaayatin qaala min an yarjica yahuudiyan aw nasraaniyan, inuu laabto oo yahuudnimo uu ka yimid ama nasraaninimo uu ka yimid ama mushriknimo uu ka yimid, inuu dib ugu laabto, in dab lagu tuuro ka jecel yahay. Dabka adduunya laga hadlaya. Waliajli dalika nabigu wuxuu noo sheegay, qur'aankuna uu ka hadlay, qowm mu'miniinaha oo la amray, melig kaafir ah ayay shacab u ahaayeen. Ilaahay bay rumeeyeen, waa badnaayeen, Ilaahay bay rumeeyeen. Diintiinna ka noqda buu yidhi, waa diideen. Waddo weyn ayaa geesaheedii godad waaweyn laga jeexay, xaabo iyo qoryo iyo dhux waa laga buuxiyey, dabna waa lagu shiday. Dadkii baa lagu soo kaxeeyey waddadii. Eriddan horena waa laga gooyey, eriddii dambena waa laga gooyey. Qof qof baa loo yidhaahdaa diinkaaga ka noqo, kama noqonaysid, halkan ku dhac, uu ku dhacaa. Iimaankii muxuu ka doortay? Dabkaa adduunyo in lagu gubo. Dabkan adduunyo xanuunkiisu waa iska yaryahay, laakiin hadduu ka noqdo diinkiisiiyuu gaaloobo, midaan dhammaanayn baa ka dambeeya oo ka kulayl badan, soo ma? Wahaakada. Waana qisadii Ilaahay kaga warramay suuraddii wasamaa'i daati alburuuj, qutila asxaabu alukhduud, annaari daati alwaquud, id hum calayha qucuud, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, wma naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcasiizi alxamiid. Haakada. Idan marka qofkaani in dab lagu rido ayuu ka doorbidayaa inuu gaalnimadii u laabto. Kaasi iimaankii ayuu dhadhamiyey. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yuusilana ilaa hadihi almartaba. Nin la dhihi jiray Caa'idullah Abu Idriis Alkhawlaani oo taabici ahaa.
Ayaa wuxuu yidhi, masaajid baan soo galay. Masaajidkii baan waxaan ku arkay, buu yidhi, nin dadku kulli ay u wada imanayaan, oy cilmiga ka qaadanayaan, oy wax weydiinayaan, oo dadku ka fulayaan, sidii ceel biyo leh oo loo soo arooray oo xooluhu intay ka cabbaan ay wada fulidda. Waa la yaqaanaa baan malanaya, xooluhu kolkay cabbaan oy laabanayaan, dadkii baa wada fulaya. Maaragta, yarid annaasu kulluhum yariduuna calayh, maaragta, waana ka fulayaan. Cilmigiisa markaan arkaan aad u jeclaaday, buu yidhi, iyo sida ummadda u anfacaya. Dadkii baan weydiiyo, waxaan idhi, buu yidhi, ninkaani waayo? Waxaa la yidhi, ma taqaanid miya? Maya. Huwa Mucaad ibnu Jabal baa la yidhi. Waa saxaabigii Mucaad ibnu Jabal, acrafu annaasi bilxalaali waalxaraam. Mucaad ibnu Jabal waa ninkii nebigu yidhi, yaa Mucaad, innii uxibuk, anigu waan ku jecelahay, falaa tadar dubura kuli salaatin an taquula allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Salaad kastoo tukato gadaasheeda ducada ha ka tegin. Mucaad ibnu Jabal waa ninkaas. Xadiiskiisu waana soo maray, xalwna soo maray, iyo habeen hore iyo habeenadii ka horreysay. Aad baan haddana usii jeclaaday, buu yidhi. Xadiid marka waxaa jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, qofkii qof Ilaahay dartii ku jeclaada ha u sheego. Inaan u sheega baan rabay, hameenkii baan soo guureeyo, saq dhexe masaajidkii imid, mise waaba iga soo horreeya. Masaajidkii buu iga soo horreeyaa, salaad buu ku jira, waa tukanaya. Waan sugay, buu yidhi. Salaaddii markaan dhammaystay baan intaan ku soo jeesto, soo gurguurto, hortiisa soo fadhiistay ayaa waxaan idhi, buu yidhi, innii uxibuka, waan ku jeclaa. Wuxuu yidhi, buu yidhi, ma Allaad igu jeceshahay? Wax kale ma weydiin, ila jacaylku waa kala duwan yahay. Maxaad ku jeceshahay? Waay, ma Allaad igu jeceshahay? Markaasuu yidhi, Allaan kugu jecelahay. Saddex jeer buu ku celiyey, uu ku dhaariyey weliba. Markii saddexaad buu intuu isoo qabtay oo xabadka isaartay ayuu yidhi, buu yidhi, abshir, abshir, buu yidhi. Nabigii Ilaahay baa waxaan ka maqlay, buu yidhi, oo leh maalinta qiyaame ayaa calaa ru'uusi alashhaad ayuu Alla wuxuu leeyahay, ayna almutaxaabbiina fiyi, ayna almutasaawiriina fiyi, ayna almutanaawiliina fiyi, alyowma udiluhum yowma laa dilla ilaa dillii. Kuwii aniga dartay isu jeclaaday aawaye? Kuwii aniga dartay isu siyaartay aawaye? Kuwii aniga dartay isu xiriiriyo wax isu siiyey aawaye? Maanta hooskaygaan u hadhaynayaa maalin aan hooska Alla mooye aan hoos kala jirin. Waa maalinta qoraxdii madaxa la keenayo, ummaddu shiilmayso, maalinta qiyaama maxsharkii la joogo. Fadligaasay leedahay. Marka maanta waxaan dhihi karnaa macnaha noocaasihi waa mafquud, mafquud wey. Safka haddaad wada gashaan, waxaa laga yaabaa laba qof baa waxaa u dhaxaysa hal taako, nin walba labadiisa lugoodna hal dhudhun baa u dhaxaysa. Hadduu lugaha isku dhoweeyo, kaana isku dhoweeyo, xaggana la isugu durko, qof bay qaadaa inta u dhaxaysa. Ma ka karaysid isku dhowaada akhwaanayaalo, meeshaan qofka ka soo baxeen ma la yeelayo, waaba ku dhibsanaya. Carada ku jirta iyo xanaaqa ku jira waaba ku dhibsanaya. Soo maaragti, waa salaaddii haddii salaadda dhexdeedii. Macnahaas maanta dadkii waxaan dhihi karnaa Soomaalida dhexdeeda waa mafquud. Ummaddii dhammaa waxay noqotay intooda badan, wallahu aclam, qulubta ma garan karno, laakiin dhaqanka marxaaladda iyada balaan dib ugu noqono. Marka qof kastoo annaga naga mid ihi bal asagu dib ha isugu noqdo dareenkiisa dadka muslimiinta seeyahay. Aanu dib isugu noqono marka, balaan dib ugu noqono axaadiista nebiga, tawjiihaad fara badan iyo irshaadaad fara badan iyo wax markaan dhegaysanna qalbiga iyagu ku degaya ka buuxa.
Waa ka fogaanaye, balaan waxaa dib ugu noqonno oo naftayada balaan daaweyno on cilaajinno. Ilaahay qulubta hanoo hagaajiyo. Baabu wujuubi maxabati rasuuli illaahi akthara min alahli waalwaladi waalwaalidi waannaasi ajmaciin. Baabu wujuubi maxabati rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay jacaylkiisa inay waajib tahay. Waa waajib, mustaxab xataa maaha, mubax maaha, darajat lwujuub. Qof kastoo muslima waajib bay ku tahay rasuulkii Ilaahay inuu jeclaado akara, wax ka badan, min alahli, ay min xubbihi liahlihi. Ahalka waxaa loo jeedaa zawjada, zawjadiisa jacaylka uu jecel yahay mid ka badan rasuulka Ilahay waa inuu jeclaadaa. Waalwalad, ilmihiisa jacaylka uu jecel yahay mid ka badan rasuulka Ilahay waa inuu jeclaadaa. Waalwaalid, waalidka jacaylka aad jeceshahay mid ka badan waa inaad rasuulka Ilahay jeclaataa. Waannaasi ajmaciin, iyo dadko dhanba. Wa iطlaaqi cadami aliimaani calaa man laa yuxibahu, man lam yuxibahu hadihi almaxaba. Wa iطlaaqi cadam aliimaan, in la yidhaahdo qofkaasi iimaan ma laha, qofkaan sidaas rasuulka Ilaahay u jeclaanin iimaan ma laha, in la yidhahdaa waa bannaanta. Limaada? Waa waajib, waa waajib. Ayib, Cabdulcasiis, Cabdulcasiiskan waxaa la yidhahdaa Cabdulcasiis ibnu Suhayb Albunani, can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynayo. Waa cadamuliimaankii meeshuu lahaa waaye, soo ma? Cadamuliimaankii. Laa yu'min qowlka yaa yidhi? Nebi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalam. Ficil mudaaricaa laga cabiray, maa aamana nabigu ma odhan, ma aragta? Laa yu'min buu yidhi, ma rumaynayo. Ficilka mudaaric yufiidu altajaduda waalistimraar. Idan iimaanku yaxtaaju minka alistimraara wa an tujadida daa'iman wa tasiiduhu. Iimaankaaga ziyaadi, iimaankaaga tajdiidi, iimaankaaga istimraar, soo ma? Xoola haddaad leedahay oo tijaaro ku jirto, waad istihmaarisaa, soo ma? Waad badisaa. Iimaankaaguna istihmaar buu kaaga baahan yahay. Marka macnihii marka muxuu noqonayaa? Ma kaamiloobayo, waa naaqis iimaankaaga. Laa yu'minu cabdun, wa fii lafdin laa yu'minu arajulu, ninku ma rumaynayo, xataa akuuna, nabigaa odhanaya, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axabba ilayhi, anigu inaan ahay cidda asaga agtiisa loogu jacayl badan yahay, min ahlihi laga jecel yahay, wa maalihi laga jecel yahay, waannaasi ajmaciina, dadkao dhan laga jecel yahay. Intaa oo dhan yuu jacaylka u hormarinayaa? Jacaylka Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalih wasalam. Wa fii ukhraa, riwaayad kale waxay ahayd: laa yu'minu axadukum, axad adinka idinka midihi ma rumaynayo oo iimaankiisu ma buuxsamayo, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axabba ilayhi min waladihi, waladkiisa, wa waalidihi, waalidkiisa, iyo wannaasi ajmaciin, ilaa uu iga jeclaado. Way sahlan tahay inaannu nidhaahno rasuulka Ilaahay waa jecelna. Waa sahlan tahay, waa dhihi karnaa, carabka waa ka dhihi karnaa. Jacaylku waa qalbiga horta, qalbiguna jawaarixda isagaa amarka siiya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed walbaa xabagtii buu dhalaa, soo ma? Iimaanku hamaruu leeyahay, hamaradiisu waa camal saalixa. Ma kaa muuqdaa? Qof baad arkaysaa, waxaad leedahay Xumi buu ku jiraa, waad waaninaya, markaasuu ku leeyahay: "Sheekh, waxaan aniga samaynaya ha fiirini, iimaanka qalbiguu buuxaa." Qalbigaaga annagu ma aragne, waxaa kaa imaanayaan aragnaaye, waxaa kaa imaanayana iimaanka waa khilaafsantaa. Inaad Alle iyo rasuulkiisa ahalkaaga iyo awlaaddaada aad ka jeceshahay waxaa ku tusinaya Ilaahay rasuulkiisii waxbuu rabaa, ahalkaaga iyo awlaaddaaduna waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu rabaan wax ka duwanay rabaan. Kee doorane? Midkaad doorato midkaasaad jeceshay. Dadka maanta joogaa maxay dooranayaan? Ahalkiisi iyo awlaaddiisii waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu rabaan waxaan ahaynay rabaan. Keeda dooranay? Kaa doorataa jeceshaa. Taa ogow marka. Waliajli dalika Alla ka digaya khilaafka Alle iyo rasuulkiisa la khilaafo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnat aw yusiibahum cadaabun aliim. Ka digtoona. Sunnada nabiga seed ku tahay? Daacada sideed ku tahay? Salaadda sideed ku tahay? Xadiidka nebiga markaad maqashid ma ku saameeyaa? Intaasoo su'aaladood baa ku wada wareegsan. Ama laakiin rasuulka Ilaahay waan jeclahay haddaad tidhaahdo, waxaan Ilaahay rasuulkiisu sharciyaynin ood adigu jeebkaaga kala timidna aad ku muujiso, abadan. Idan markaan dib isugu noqonno marka, jacaylka nabigu waa waajib, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Baabu daliili calaa ana min khisaali aliimaani an yuxiba liakhiihi almuslimi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Baabu daliili, daliilkiibuu u baab yahay, calaa ana min khisaali aliimaan, iimaanka qaybihiisa inuu ka mid yahay, an yuxiba, ay an yuxiba alcabdu, addoonku inuu jeclaado, liakhiihi, walaalkii uu la jeclaado, almuslim. Walaaltinimada la sheegaya waa midda islaamnimada ah. Inama almu'minuuna ikhwa. Liakhiihi almuslimi maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa u jecel yahay, la jecel yahay, oo min alkhayri ah. Min alkhayri baa la yidhi. Oo qofka miyaa naftiisa, qof naftiisa waxaan khayr ahayn la jecel miyaa jira? Dad badanoo naftooda shar la jecelaa jira. Ya waxaa laga hadlaya sharta maya, khayrka aad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclaa, walaalkaana la jeclaa. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi raximahu allahu tacaala, waa taabici caalim ahaa, faqiih ahaa, mufasir ahaa, muxadis ahaa, ilaa la yidhaahdo qudwatu almufasiriina waalmuxadisiin. Mufasiriinta iyo muxadisiintu qudwadoodii ninkay ku dayanayeen. Min talaamiidi Cabdillahi bni Cabbaas buu ahaa iyo Anas ibnu Malik iyo saxaabo badan oo kale. Qataadatu can Anas bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: laa yu'minu, ma rumaynayo, iimaankiisu ma kaamiloobayo, ma buuxsamayo, waa naaqis, axadukum, axadkiin, xataa yuxiba liakhiih, ilaa uu walaalkii la jeclaado. Aw qaala, nebigu wuxuu yidhi, lijaarihi, liakhiihi, lijaarihi, dariskaagu waa walaalkaa, waa muslim, soo ma? Maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, nabigu dhaar buu ku bilaabay: waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaa, kullu lanfusi biyadi illaah, nufuusta iyadoo dhan biyadi illaahi weeye. Nabiguna in badan buu ku dhaara jiray. Waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaaye, laa yu'minu, ma rumaynayo, cabdun, adoon, xataa yuxiba lijaarihi, Ilaa uu dariskiisa la jeclaado, aw qaala liakhiihi, ama walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yaho min alkhayri ah. Nacam. Idan qofka walaalkaa ah oo muslimka ah wanaag la jeclaa. Waxaa caado dadka u ah qof ka hollan, ka xoolo badan, ka cilmi badan, ka caafimaad badan, khayrka uga dadaali og. Bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu caro iyo xasadnimo u qaado, soo ma? Maya, qalbigaaga taa ka fogee, qalbigaaga taa ka fogee. Weligaa qof muslima qalbigaaga xumaan ha u gelin. Ahar waxaa jiray xadiid ahaa, ahar buu ahaa. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam baa saxaabada wuxuu ku yidhi yowman min alayaam, masjidka iyadoo la joogo ayuu ku yidhi: sayadkhulu calaykum rajulu min ahli aljanna, waxaa idiin soo geli doona nin ahlu jannaha. Saxaabaduna umuurtaasoo kale aad bay u danayn jireen. Waa sugeen. Axadu asxaabi rasuulillaahi baa soo galay masaajidkii oo weysadii uu soo weysaystay ay ka qoyan tahay, labadiisii kaboodna gacanta ku watay, meel buu dhigay, masaajidkii buu ku tukaday. Maalin kaluu sidii oo kale nebigu ku yidhi, isla ninkiiyaa soo galay. Maalin saddexaad buu ku yidhi, isla ninkiibaa soo galay. Wiil dhallinyaro ahaa oo saxaabada weliba kuwooda shubbaanta ahaa, aadna u cibaado badnaa, aad u cibaado badnaa, waa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, ayaa wuxuu damco go'aansaday in uu ogaado ninkaani muxuu camal falaa. Ninkiibu wuxuu ka codsaday inuu martigeliyo 3 maalmood. Asna waa ka yeelo, wuxuu yidhi fadl. Isagoo ninkaan bal wuxuu camal falo unbuu arkaya, mise waa axad saxaabada intay yeeli jireen ka badan ma sameeyo. Saddexdii beriyoo muxuu ahaa martida u ahaa markay dhammaatay buu yidhi: niyow, rasuulka Ilaahay baan sidaa maqlay, maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi: camalkayga waa kaad aragtay, intaad aragtay wax ka badan ma sameeyo. Saqda dhexuu soo toosaa, rakacaad salaad qiyaamu leyla buu tukadaa. Caadana saxaabadoo dhan bay u ahayd, soo ma? Wax hadda ziyaado ah kuma u arag. Markuu ka dhaqaaqay buu yidhi: kaalay. Ku soo laabtay. Wuxuu yidhi: horta camalkayga waa sidaad aragtay, laakiin waxaadan arag baa jira. Uu yidhi: weligay qalbiga qof muslima xumaantii iyo caradii iyadoy qalbigayga ku jirto ma seexan. Hameenkii markuu seexanayo qalbigiisuu fatashaa, format buu ku sameeyaa qalbigiisa, marka waa tirtiraa. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas aad buu inta uga yaabay buu yidhi: hiya ashaddu, buu yidhi, camal kasta tanaaba ka adag oo ka dhib badan. Qofku marka salaamatu lqalbi inuu leeyahay oo qalbigiisa dadka muslimiintaah oo dhan u saafi gareeyo, u duceeyo, raaxo ka weyni ma jirto. Qalbigaagu hadday xumaani ku jirto aduu ku gubayaa, camalkaagiina waa gubayaa. Caawoo dhan baad galgalanaysaa ood ciil la galgalanaysaa ood bushinta qaniinaysaa, hebel baa umaad ku haysaa, hurdadii waa kaa tagtay, qalbigaagii waa gubtay, xasanaadkaagii waa gubay. Waxaa laga yaabaa qofkaas wuxuu kuu dhibanay inuuna jirin, waxa adiga ku hayana una waxba ka ogeyn. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam: alxasadu ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxataba. Xasadnimadu xasanaadkaagay gubtaa sida dabku dhuxusha iyo xaabada u gubo. Idan qalbigaaga xumaan ka tirtir, qof muslima xumaan qalbiga ha u gelin.
Khayr la jeclo. Ilaahuw diinkiisa u ziyaadi, oo cilmigiisa u ziyaadi, oo khuluqiisa u ziyaadi, oo xoolihiisa u ziyaadi, oo ahalkiisa u ziyaadi. Ilaahu anigana igu arsuq. Bas, maxaaba xasadnimo iyo balaaye iyo maaragtay muxuuha keenayaba maaragta. Marka sidaabuu marka nabigu nagu tawjiihinaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu bayaani taxriimi iidaa'i iljaar. Kanina dariska oo la dhibo inay xaaraan tahay. Xaaraan qof ku tillaabsadana haddee waxa xaaraani leedahay waa garanaynaa, sooma? Waxaa ka laazimaya. Alcalaa huwa Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub can abiihi Cabdiraxmaan ibni Yacquub can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa yadkhulu aljanna, janno ma gelayo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Janno ma gelayo qofkii dariskiisu aynan ka badbaadin hagardaamadiisa. Hagardaamo waa naqaanaa, soo ma? Dhaqan xun oo dee waxaa weeyaan uun maxaa la dhihi jiray, yani cidiya un, cidiyaha un fool xumo badan. Qof baaba dagaal fiican hadduu kula soo aado, muxuu ahaa, maaragtay, muxuu ahaa, baad aska dhici kartaaye. Dagaal xunoo hoose oo dee un camar cuneen ah may. Dariskaaga badbaadi, ilmahaaga ka cesho, ahalkaaga ka cesho, ixtiraam, xaaladdooda ogow, xawaa'ijtooda u gud. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, nacam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihahu. Jibriil kama zuulin inuu deriska ii dardaarmayo ilaa aanba u qaatay derisnimo in la isku dhaxlayo nasabka ka sokow, intaanba nasab la gaarin. Darisku xuquuqdaabay isku leeyihiin. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.